Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa kala socotaan channelkeena Xidigaha Tube. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid ah Mahad Salaad oo u diiday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu kusoo laabto magaalada Muqdisho. Xogo dheeraad ah oo laga helayo shir xasaasi ah oo ka dhacay gobolka Banaadir oo looga hadlayay ammaanka xaruntaasi. Xasan Sheekh oo beesha caalamka hordhigay hal arrin oo in muddo ah ay ka meermeerayeen madaxdii horey Soomaaliya u maamuleysay. Iyo wasiir ka tirsan maamulka Puntland ilaaladiisa oo dilay laba wiil oo walaalo ah. Muuqaalkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa guud ahaanba xogahaasi. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo kumanaan kun oo saaxiibo ah oo halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa habeennimo ay sii baxayso Axad, Isniin ayaa soo galaysa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 29-ka bisha Janaayo sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagalaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay Mahad Maxamed Salaad, taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, ayaa xogo la helayo waxa ay muujinayaan inuu u diiday in magaalada Muqdisho uu kasoo dego madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo doonayay in safar dib uu ugu soo laabto magaalada Muqdisho, isagoo dhowr bilood ku maqan dalka Turkiga. Tan iyo markii xilka uu wareejiyey Farmaajona, waxa uu safarkaas u aaday markii ugu horreysay dalka Turkiga, wuxuuna sheegay inuu soo laaban doono oo magaalada Muqdisho deegaan ahaan uu iska sii ahaan doono, maadaama Farmaajo horeyba uu u ahaa nin reer Muqdisho ah, hase ahaatee in muddo ah ku maqnaa qurbaha. Ilo xog ogaal ah oo nabad sugidda Soomaaliya ka tirsan ayaa waxa ay warinayaan in Mahad Salaad digniin uu u diray diyaaraddii soo qaadi lahayd Farmaajo oo uu sheegay inaysan kasoo dejin karin magaalada Muqdisho, haddii ay keentana mas'uuliyadda ay qaadan doonto diyaaraddaasi. Farmaajo haddii uu kusoo laabto magaalada Muqdisho waxay u arkaan Damu Jadiid in culays siyaasadeed uu ku keeni karo. Horeyna waxaa arrintiisa uga hadlay sii joogitaankiisa magaalada Muqdisho qaar ka mid ah odayaasha beelaha Hawiye oo tilmaamay in laba mawlac aan la iska agfuri karin oo Farmaajo madaxtooye labaad uu ka samaystay Muqdisho, shirarna uu ka waday halkaasi xilligaasi, shirarkaas oo ay dhibsadeen dadka Hawiyaha. Madaxweyne Farmaajo iyo kooxdiisa Nabad iyo Nolol ayaa la filayaa dhowaan in ay bilaabaan olole xooggan oo dowladda ay uga soo horjeedaan, iyadoo shalay baarlamaanka markii ugu horreysay lagu arkay 6 bilood kadib. Ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya Mahdi Guuleed Khadar oo sheegay in sababo kala duwan uu uga maqnaa dalka, hase ahaatee dib uu usoo laabtay, isagoo baarlamaanka lagu dhex arkay, islamarkaana sheegay in Nabad iyo Nolol ay dib usoo labakaclayn doonto. In Farmaajo loo diido kasoo degitaanka magaalada Muqdisho ayaa dadka qaar waxay ku sifeeyeen inay tahay mid xoriyatul qoolka ka hor imaaneysa oo shalay ay ka cabanayeen mucaaradkii uu ku jiray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Maxamed Salaad. Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir Mudane Ciise Maxamuud Goore ayaa shir guddoomiyey kulan laba geesood ahaa oo dhex maray gobolka Banaadir iyo hay-adda UNOPS. Kulanka waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee gobolka Banaadir Mudane Xasan Jimcaale, waxaana diiradda lagu saaray arrimo badan oo la xiriira dhismaha kaabayaasha gobolka Banaadir iyo xoojinta wada shaqeynta UNOPS iyo gobolka Banaadir. Ugu dambeyntii waxaa la isku afgartay wada shaqeynta in saldhig ay u ahaato qorshaha 5ta sannadood ee gobolka Banaadir lagu horumarinayo howlaha horumarineed ee degmooyinka gobolka Banaadirna la siiyo muhiimadda ugu horeysa. Gobolka Banaadir maalmo ka hor waxaa weerar ku qaaday maleeshiyaad ka tirsan ururka Al-Shabaab, kaasi oo iskugu jiray mid ismiidaameyn iyo mid toos ah, halkaas oo dhowr saacadood ay ka dagaalamayeen maleeshiyaadka, inkastoo markii dambe lasoo afjaray, haddana ammaanka si weyn ayaa loo adkeeyey iminka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la kulmay beesha caalamka xubno ka tirsan, gaar ahaan safiirka Mareykanka ee magaalada Muqdisho, waxaana uu kala hadlay arrimo badan oo xasaasi ah oo madax badan oo Soomaaliya soo martay ay horey uga weecanayeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa marka ugu horeysa waxa uu ka hadlay qaabilaadda uu qaabilay ergeyga Mareykanka u fadhida Qaramada Midoobay Marwo Linda Greenfield Thomas. Madaxweynaha ayaa la wadaagay Danjiraha guulaha ciidamada xoogga dalka iyo kuwa macawiisleyda ay gaareen iyo kaalinta ay xilligan Soomaaliya ka helayso beesha caalamka. Sidoo kale waxa uu bogaadiyey dalka Mareykanka gacanta weyn ee uu ka geysanayo la dagaalanka argagixisada, isagoo tilmaamay khatarta argagixisada ee gobolka inay sii kobcaysay, balse hadda la doonayo in hoos loo dhigo. Xasan ayaa xusay caqabadda ugu weyn inay ka haysato cunaqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya, dib u dhiska ciidamada iyo dadejinta dabargoynta argagixisadana arrintaasi aan looga maarmayn in laga qaado cunaqabataynta. Waxaana uu ka rajeeyey danjire Linda Thomas inay codkeeda Mareykanka ku taageerto qorshaha dowladda Soomaaliya looga qaadayo cunaqabataynta hubka ee saaran muddo ka badan 30 sano. Ergeyga Mareykanka u fadhida Qaramada Midoobay ayaa sidoo kale wuxuu madaxweynaha ka dalbaday inay ka qayb noqdaan ololaha Soomaaliya ay ka wado Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee ku saabsan in laga qaado cunaqabataynta. Marwo Linda Greenfield Thomas ayaa dhankeeda bogaadisay madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed siday ugu istaageen inay la dagaalamaan kooxaha khawaariijta, islamarkaana waxaa sidoo kale ay tilmaamtay in dowladda Mareykanka mar walba ahmiyad ay siinayso inay la shaqeyso dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa loo arkaa in fursad weyn uu helay, taa oo uusan helin madaxweynihii ka horreeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana ergeygan loo arkaa in xilligan wax badan ay kusoo kordhin karto culeysyada haysta dowladda Soomaaliya sidii loo yareyn lahaa. Dhinaca kale, isla Muqdisho waxaa la filayaa inay kusoo qulqulaan wafuud caalami ah oo siyaabo kala duwan u imaanaya maalmahana soo aadan. Wararka aynu helayno waxay sheegayaan in magaala madaxda dalka ay imaanayaan mas'uuliyiin kala duwan oo uu ka mid yahay madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki. Inkastoo Eritrea ciidan aysan ka joogin Soomaaliya, haddana Eritrea waxay tababartay markii ugu horreysay ku dhowaad 5000 oo ciidan ah oo tababaro kala duwan ay soo siisay. Sidoo kale waxaa Soomaaliya imaan doona madaxda dalalka ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya ee qeybta ka ah howlgalka ATMIS. Soomaaliya ayaa waxaa jooga in ka badan 23,000 oo ciidamo shisheeye ah, waa marka laga hadlayo kuwa Midowga Afrika ee ATMIS, iyadoo aan la ogaan karin ujeedada ugu weyn ee madaxdan xilligan ay u imaan doonaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Haddiise ay yimaadaan, waxaa imaanshiyahooda uu kusoo beegmayaa xilli magaalada Muqdisho maalmihii aynu kasoo gudubnay ay martigelinaysay shirarka culummada iyo kuwii kale ee looga hadlayay sidii Soomaaliya ay ugu biiri lahayd urur goboleedka Bariga Afrika ee ganacsiga ku caanbaxay ee EAC. Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari waxaa shalay ka dhacay dil argagax leh iyo dhaawac laba wiil oo walaalaha ay u geysteen ilaalada wasiir ka tirsan dowladda Puntland. Sida wararka aan ku helnay, ciidamada ilaalada wasiirka dekedaha Puntland Axmed Yaasiin Saalax ayaa rasaas ku furay gaari nuuca raaxada ah oo ay la socdeen laba wiil oo walaalo ah xilli ay marayeen gudaha magaalada Boosaaso. Rasaasta ay fureen ilaalada wasiirka waxaa ku dhintay Cabdirasaaq Yaasiin Maxamed, halka dhaawac daran uu soo gaaray Fahad Yaasiin Maxamed. Labada wiil ee dhimashada iyo dhaawac uu soo gaaray ayaa ahaa walaalo isla dhashay. Dadka ku sugnaa goobta falkan uu ka dhacay ayaa sheegay in wasiirka dekedaha uu gaariga la socday xilliga ciidankaas ay rasaasta furayeen, waxaana ciidamada la sheegay inay ka shakiyeen gaariga sidaana ay rasaasta ugu fureen. Ehelada wiilasha dilka iyo dhaawaca loo geystay ayaa ka codsaday maamulka Puntland in si deg deg ah loo keeno oo sharciga loo horgeeyo askartii falkaasi ka dambeysay. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.